Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale subax wanaagsan. Halkani waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin: markii ugu horeysay kulan saddex geesood ah ayaa lagu wadaa inuu dhex maro Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Kulankaas wuxuu ka dhacayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa markii ugu horeysay Madaxweyne Ciro uu ku biiro olo olo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashooyinka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan doorka Somaliland ay ka ciyaari karto doorashada 2026 iyo guulraadinta Saciid Cabdulaahi Deni ayaan dul istaagi doonaa. Yaa ku dhex dagaalamaya safaaradihii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Kenya? Haddaba, sida muuqata, wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Kenya dagaal xooggan ayaa ka dhex socda oo la kala safan Soomaaliya iyo Somaliland. Haddii aad ogeed warqadihii iska soo daba dhacayay muddadii Cira uu jooga magaalada Nairobi, haddana waxaa soo dhacay war kaloo weyn. Shalay waxaa la shaaciyey liiska safaaradaha ee wasaaradda arrimaha dibadda u diiwaan gashan ee ku yaala xaafadda Runda ee magaalada Nairobi. Waxaa ku jiray safaarad ay leedahay Somaliland. Xalay ayaa mar kale laga saaray oo liiskii waa laga tiray guud ahaanba. Arrintaasi miyaysan wejigabax ku ahayn Kenya in wasaaraddii arrimaha dibaddu ay noqoto mid ku dhex milan arrimaha Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Maxaa dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo Madaxweyne Ciro? Kulanka ay wada yeesheen faahfaahintaynu ka helnay ayaan dul istaagi doonaa. Imaaraadkuna lacag ka badan 50 milyan oo dollar ayuu ku bixinayaa ololaha aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaana la ogaaday in markii Ciro uu tegey dalka Imaaraadka uu saxiixay, iyadoo akoonka loogu shubay lacagtaas oo lagu sheegay inay isugu jirto tii qaramaynta ciidanka iyo tii raadinta ololaha. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan. Waa 31-ka bisha May 2025, maantana waa Sabti. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa taariikhda intaan ka ognahay. Markii ugu horeysay waxaa kulan saddex geesooda yeelanaya Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Kulankaas waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta iyo berita midood. Haddii maanta uusan dhicin, beri ayuu dhacaya aba caawo. Waa sida dhinacyo kala duwan oo arrintaasi xog ogaal u ah warbaahinta Suldaanka TV ay u xaqiijiyeen. Dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi saddexda hogaamiye, waxaana halkaas ay u joogaan la shirka aba inay la shiraan beesha caalamka, madaxda Kenya iyo sidoo kale qorshayaal kaloo iyaga dhexdooda ah. Warbixinta aan hayno, kulankan saddex qodob in diiradda lagu saaro ayaa ugu waaweyn. Kow, markii ugu horeysay isbahaysi u dhaxeeya Isaaq iyo Daarood inuu dhaco weeyaan taariikhda, oo ku wajahan Hawiye haddaan si kale u dhigo. Sidoo kale waa markii ugu horeysa taariikhda intaan ka ogsoonnahay taniyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni ugoosadka in madaxweyne ka socda Somaliland olo olo uu u galo doorashada 2026 iyo dhismaha musharax gaar. Sidoo kale waa markii ugu horeysa taariikhda madaxweyne ka socda Somaliland uu la fadhiisay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Arrimahaas marka la qiimeeyo, waxaa ku duugan siro badan oo u baahan falaqayn iyo qiimeyn dhaba. Saddextaa nin waxay ka siman yihiin dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo diidmada ku saabsan yacni arrimaha deegaanada ay maamulaan oo laga nacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ugu horreeyay Somaliland oo dhowr iyo 30 sano ka maqan Soomaaliya. Puntland ayaa ku xigto tareenka ka degatay bishii Disembar 2022-kii. Jubbaland ayaa ku xigtay oo doorashadii qabata bishii Nofembar ee sanadkii tegey wixii ka dambeeyey ahayd budo gooni u tuman. Warbixinta iyo wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in shirkaasi diiradda lagu saari doono iskaashi saddex geesood oo raggan dhex mari doono kuna wajahan arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale raggan, Madaxweyne Ciro yacni qorshihiisa ugu weyn waa laba qodob oo kaliya. Kow, waa arrinta Qaatumo, wallow la dhihi karo Danaya sidoo kale Ciro waa isku duruuf oo diidmada Qaatumo ayay ka midaysan yihiin. Saciidana wuxuu u xilanayaa doorashada 2026 iyo doorka Somaliland. Haddii xildhibaanadii Qaatumo ee boos ee Garowe lagu dooro jiray loo wareejiyey Laascaanood, markaan waxuu leeyahay xildhibaanada ka yimid Somaliland waa in aynu garab iyo kaalin ku yeelano si Ciro uu ugu ololeeyo, iyadoo weliba Laga wada shidaal qaadanayo dalka Imaaraadka. Saddexduba waxay ka shidaal qaadanayaan Abu Dhabi, oo halkaas ayaa talooyinka ugu waaweyn iyo sidoo kale fariimuhuba ka imaanayaan. Iyaguna waa fuliyaal marka dhinaca kale loo dhigo. Mowqifka midaysan oo ku wajahan dowladda dhexe Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyadan ayaa noqon doona mid ka guda weynkii hore, waxaana sidoo kale ololahan si wadajira loogu bandhigi doonaa beesha caalamka oo qaarkood kulamo ay la yeesheen, sida Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Deni, oo kulamo kala duwan shalay iyo maalintii ka horeysaba la yeelanayay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo waan dul istaagi doonaa oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Goordhow waxaan eegi doonaa kulankii dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, balse aynu ku hormarin wasaaraddii arrimaha dibadda dalka Kenya. Waxay u muuqataa inay ku dhex milantay arrimaha Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana muuqanaya in ragga wasaaraddaasi ka shaqeeya labada garab ay la kala safan yihiin, oo marna qoraal la soo saarayo, marna la tirayo. Waxaan soo xasuustay doorashadii 2022-kii ee Soomaaliya. Guddigii doorashada ee qabanaya doorashadaas warbixin ayaa la soo saaraya, waa la tiraya, mid kale ayaa la soo saaraya. Waxaan ogeyn dagaalkii Farmaajo iyo Rooble in warbaahintii lala wareegaba. Sida hadda muuqata marka wasaaraddii arrimaha dibadda Kenya sidaasay noqotay. Bilowgii waxaad ogeed Ciroo diyaarad saaran in warqad laga horgeeyey, markii uu yimid in warqad kale la soo saaro ku saabsan ma ogin xafiis la furayo. Markii saddexaad waxaan ogeyn in la soo saaro warqad kale oo ahayd waxaa la furo xafiis oo laga soo raray meeshii oo meel kale, oo waxaan ixtiraamayna madax banaanida Soomaaliya. Waxaa ugu dambeey shalay waxaa la shaaciyey xarunta safaaradaha oo u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, waxaa lagu daray safaaradda Somaliland. Isla xalay ayaa laga tira haddana oo laga saaray. Arrimahaasi marka waxay muujinayaan laba qodob oo waaweyn. Kow, dowladda Kenya inaysan ku midaysnayn go'aankan, amarka ugu sarreeya madaxweynaha iskale. Dadka qaar waxay leeyihiin warqadahan waa raaligelin dowladda dhexe Soomaaliya iyo danaha kale dunida ah. Dadna waxay ku doodayaan in hoosna lagala shaqaynayo Hargeysa, korna lagala shaqaynayo Muqdisho. Dooddaas waxay noqotay mid xooggan, dad badan ayaa isweydiinaya. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka dhashay hadalhayn iyo sidoo kale dhaleecayn isdaba joog ah oo lagu tilmaamay inaysan loo qaateen ahayn in jahwareer la geliyo yacni ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Kenyaba. Ma wasiirka arrimaha dibadda ayaa la safan mase wasiir ku-xigeenada? Weli ma kala cadda. In warqad la soo saaro oo la tiro oo mid kale laga daba keeno, yacni waxay muujinaysaa ragga ku dhex dagaalamaya wasaaradda inay yihiin ragga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalka Kenya tallaabooyinka uu qaadayana dad badan ayaa aaminsan yacni inay yihiin labada garab ee kala riixay. Mase cadda cidday guusha la jirto weli. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan ku sugnaa caasimadda waddanka Kenya, Nairobi, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kenya, Moses Masika ninka lagu magacaabo. Kulankan labada dhinac waxay ku yeesheen xarunta baarlamaanka dalka Kenya, waxaana looga wada hadlay isla markaana la isla gartay qodobo muhiim ah, kuwaas oo kale ah iskaashiga labada baarlamaan ee labada dhinac, amniga iyo sharci dejinta, horumarinta doorashooyinka, kormeerka booqashooyinka, isweydaarsiga dhanka aqoonta iyo sidoo kale iskaashiga hay-adeed ee ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ku xusan warbixinta. Madaxweyne Cire iyo wafdigiisu waxaa lagu wadaa in kulan culus oo ballaaran ee caasimadda Nairobi ay kula yeeshaan, ee sida warbixinta aan ku hayno, dadka ka soo jeeda Somaliland. Caawa ayaa kulankaasi loo ballansan yahay inuu dhaco. Dadka ka soo jeeda Somaliland oo lagu sheegay jaaliyadda reer waqooyiga ee Somaliland ku dhaqan dalka Kenya inuu kulan guud la qaato, halkaas ugu qudbeeyo, kula hadlo ayuu qorshuhu yahay. Madaxweyne Kenya waa Madaxweyne William Ruto aan iraahdo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddadii uu joogay magaalada Nairobi wax badan ayaa u qabsoomay sida muuqata. Waxaana sidoo kale warbixintu ay xaqiijinaysaa aba wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya yacni is-afgarashada labada dhinac inay xooggan tahay. Qodobada kor loo sheegay inay ka xooggan yihiin qodobada hoose, sidan xogta ku hayna weeyaan. Hagaag, iminkana markaan eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale xoogan ku bixinaysa ololaha xukuumadda Cir ee Somaliland, sida warbixinta hoose ay muujinaysaba. Madaxweyne Ciro safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka ugu dambeeyey, waxaa la sheegay in faraqa loogu shubay lacag ka badan 50 milyan oo dollar oo isugu jirtay lacagtii loogu talagalay ciidamadii la qarameeyey, shaqadii lagu qabtay ama hubkii la iibinayay. Ileen ciidanka marka la qarameynayo hubka waa laga iibsanaya askariga shacabka, qofka shacabka yacni oo yacni dowladda la wareegaysa hubka. Lacagaha marka laga siinayo waa lacaga maa cadadna maa xisaabana ah. 7000 ilaa 6500 ciidan u dhexeeya ayaa la diiwaan geliyey, oo midka ugu yar qoriga laga siiyey $500, sida warbixinta ku hayna weeyaan. Waxaa la leeyahay marka 50 milyan ayaa faraqa loogu shubay madaxweyne Ciro oo ku saabsaneed kow 25 milyan oo ah qaramaynta ciidamada iyo 25 milyan oo ah ololaha raadinta aqoonsiga iyo safarada madaxweyne Ciro uu ku tegay dalalka qaar. Sida wararka hadda soo baxaya muujinayaan, waxaa laga yaabaa inuu safar ku tago dalka Maraykanka, ma cadda, laakiin mucaaradku way ka soo horjeedaan Kulmiye. Doodoodii ugu dambaysay waxay ahayd inay si xooggan u diideen safarkiisii Kenya, kuna sheegeen yacni in safarkaas uusan u dhigmin safarkii Muuse Biixi ee uu ku tegey magaalada Nairobi xilligii madaxweynaha dalkaasi u ahaa Uhuru Kenyatta. Taas ayaa ka dhigan inay jiraan qorshayaal waaweyn. Waxaa sidoo kale muuqanaya in isbedeladan hadda ee xukuumadda Cire ay wado ay yihiin kuwo xooggan. Dowladda Kenya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ku muujinayso si dadban yacni in Somaliland ay tahay jamhuuriyad. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay soo saartay liiska rasmiga ah, sida warbixinta ku xusan, dhinacyo kala duwan ayayna kala shaqeeyey, sida warbixinta aan ku hayno, waxayna u aqoonsan tahay yacni si hoose oo dowladda ee Soomaaliyana kor loogu sheegayo inaysan aqoonsan Somaliland, dhegta loogu sheegayo in la aqoonsaday. Go'aamadaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo xoogan. Kulankii dhex maray madaxweyne Ciro iyo William Ruto ayaana muujinayay isfaham gaar oo dhex maray dhinacyada. Labada hogaamiye waxay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah. Amniga ayaa qayb ka ah, sida ay shaacisay madaxtooyada markaasi ee Somaliland. Dhinaca Kenya markaan eegno, weli kama hadal wax ku saabsan booqashada madaxweyne Ciro warbaahinta Kenya, madaxda Kenya iyo ciddii uu la kulmayba. Marka laga soo tago warka wasaaradda arrimaha dibadda ee ah diidmada yacni arrimaha safarka Ciro, marka laga soo tago, ma jirto warbaahin yacni madaxda Kenya warbixin ay shaaciyeen oo ku saabsan arrintan safarka madaxweyne Ciro. Natiijada marka ka imaan doonta ayaan la ogeyn arrintaas iyo sida hadda ay wax ku socdaanba. Waa hagaag. Qodobkaasi wixii ku soo kordha isagana waan dul istaagi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wixii soo kordhana waan eegi doonaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale kulan wanaagsan ayaan idin leenahay. Soo dhawaada.